Eeg, meeshan waxaa laga dhigayaa sida Hong Kong oo kale, Singapore, sida Imaaraat oo kale laga dhigayaa. Waa run, siyaasiyiintuna waana de waxaa fahmaan, laakiin fursadda maanta leeyihiin waaba loo shaqeynayaa. Waxaana loo shaqeynayaa jeceyl maaha, waxa weeya masaalixii caalamiga baa meesha taala. Marka waa muhiim ina meeshaas najaxdo. Taas waana laga faa'iidaa, waana la jaqaadi karnaa. Waqtina waa yara qaadanaysaa, dadkuna haska sabraan. De ma kana ku furno spaceyada haddaan nahay Somaliland, maha mar walba ku mashquulno Soomaaliya. Waa ina spaceyo u gaara Somaliland umuurteeda aad ku mashquulno. Space kalena waa furi karnaayo, dee dacaayadaan ugu socotay iyo aflaamtaan ugu socota waa samayn karnaa, laakiin maanta waa spacekeeni weeyaan. Maxaa lala talinayaa siyaasiyiinta? Waxa aan lacagteena ku ajaari karnaa sharikaad waaweyn oo caalamiya oo ku handasi kara dowladdaada. Waxaa jira sharikaad caalamiya dhinaca siyaasadda, sharikaad caalamiya dhinaca iqtisaadka, dhinaca qawaaniinta, dhinaca ijtimaaciga, dhinaca imika ka hadlaysay bii'adda, dhinac walba, dhinaca militariga. Yaa la tacaamuli kartaa, yaa la tacaamuli karin, yaa ku siin kara deen hub uu kadib kaa qaadi kara lacagta. Waxaasoo dhan waa kiraysan karnaa maanta, waana noo furan tahay. Markaan intaasun baa naga tagaa. Mustaqbalku insha Allah waa mustaqbal fiican, laakiin in yaroo sabir un baa loo baahan yahay.
Haa, maya, si wanaagsan weeyaan. Aadna waad mahadsantahay Ibrahim, iyo waxaan u dhiibi Mustafa, kadibna AP dowlad, AP dowlad, saddexdaa qof insha Allah. Kadibna barnaamijku noo soo gabagabeyn haddii la idhaahdo. Ibrahim soo dhowow, Mustafa ku xig haddii la idhaahdo. AP baa markaan kusii xigay iyo Larin oo noo soo xidhay kelmadda ugu dambeysa. Soo dhowow Mustafa, Ibrahim.
Maasha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa golo fiican dadku in ay ka niqaashaan dumuuxaad fiican iyo progressionka dhulkooda ka jira inay wadaagaan, dadka u caqli celiyaan, la diriraan afkaaraha ku dhisan, maxaan ku rahdaa, maaragtay radicalka iyo maaragtay hatredka, oo wax aada u fiican. Si guud Somaliland 35 sano dad badan baa maaragtay ayaa maaragtay arrintaasi u arka haddii la yidhaahdo war dadku waxa kala qabsado oo iyadoo oo maaragtay Soomaali leeyahay, iyadoo Muslim leeyahay, iyadoo dhaqankii iyo diintii iyo yacni 99% homogeneous maaragtay community aan nahay, haddii political systemkii Soomaaliya ay failed noqotay and qayb fail garowday oo up to now aan lugaheedii dhiiqadii ka soo saarin, maaragtay adna la fail garow, waxa weye maaragtay waa nasiib darro aad iyo aad u weyn xaqiiqatan, oo maaragtay gloomy ah oo maaragtay aada u fool xun. Bani aadamku inuu wax qabsado waa shay aad iyo aad u muhiima. Markii Soomaaliya burburtay ugu horreysay 91-kii, meelihii ugu horreysay ee dadku ay ku badbaadaan ama ha ku qaxaan ama xawaalada ha ka samaystaan, Jabuuti baa ka mid ahayd. Resource kasta oo dad Soomaaliyeed oo meel isugu tegey ay abuuraan, ama siyaasad maaragtay u gaara ha ku sameeyaan ama ummado kale maaragtay hala noolaadaane, yani waa wax dadku ay wadaagayaan. Khayraadku adduunkoo dhan baa Somaliland interest ku leh, Africa oo dhan baa ku leh, Geeska Afrika oo dhan baa ku leh. Maxaad mooday Soomaali? Soomaaliya oo dhan baa ku leh. Qofku markuu sidaa maaragtay wide range of, maxaan ku dhahdaa, maaragtay ku dhisan socio, maxaan ku dhahdaa, maaragtay politics uu u fikiro maaragtay iyo diintii iyo wixii oo dhan maaragtay wuu hagaagaya. Laakiin afkaaraha dadka maaragtay dadkaa burburay ee maaragtay caqiimka ah ee haddii siyaasad siyaasiyan maaragtay laysu fahmi waayey, maaragtay meesha dhami zero ha ahaato, waxa weyan maaragtay waa afkaaro aad iyo aad u qaloocan. Marka muhiimaddu waxay tahay in laga shaqeeyo progressionka, in laga shaqeeyo, maxaa la yidhahdaa, maaragtay ciddii Wax qabsatay iyo cid aan waxba qabsan in la yidhaahdo haysu dhintaan suurtagal maaha, suurtagal maaha, yani ma suurtoobayso. Maarata waxaynu u baahan nahay ciddii maanta dhibaataysanna inay dhibta ka baxdo, ciddii iyadu already dhib ka baxday ee politically stable noqotay ee axzaab samaysatay ee madaxweyneyaal samaysatay ee maaragtay dastuurkoodii, maaragtay diintoodii iyo dhaqankoodii iyo maaragtay wanaaggii bulshada maaragtay aynu kasoo jeednaa aynu lahayn maaragtay ku dhisatay ee maaragtay in la daayo, kuwa kalena ay ku daydaan oo dhahdaan, "War way qabsadeene, maaragtay we can do it as well." Laakiin aynaan maaragtay isqonfin, maaragtay isxaasidin, isdulmin, dhibaato isu geysan, carabka iyo caloosha iyo colaad maaragtay wixii hore dhacay. Hadda Hirid waa saaxiibkay. Markii hadda aan idiin imi wuxuu ka hadlayay, maxaan ku dhahdaa, diyaarado la keenayo. Waxaan xasuustay 88-kii anigoo jaamacaddii medicine ka dhigto, maaragtay fasaxa, maaragtay dhibkii maaragtay diyaaradihii Hargeysa ka kacayay maaragtay ay sameynayeen. Marka waan naxay ani Hiradoo da'daasa in maaragtay meel laga doodayo dalkii dadkii Soomaalida inay wax noqdaan. War political ma isqaadan karraa mise isma qaadan karo inuu hadda maaragtay diyaarad uu faalaynayo? Maaragtay macnaha ma wuxuu u jeedaa maaragtay mar labaad maaragtay in wixii shalay dhacay ay dhacaan? Yani waa nasiib darro. Waxyaabaha qaarkood baanay u baahnayn xataa in maaragtay la tiraabo iyadoo la doonayo dadkii maaragtay.
Sheekh Ibraahim, qalbigaa horta ma igu taqaanaa oo ma isleedahay xasuuqaana, by the way, waa
Niyo dhamaysto hadalkaaga, Ibrahim.
Haa, marka xaqiiqatan waxa weeye dadka aqoon-yahanka ah ama maaragtay diin ahaan ama dhaqan ahaan ama dadnimo ahaan, war waxaan ku gebagabeynayaa ciddii wax qabsatayna ee maaragtay Ilaahay ha u ziyaadiyo, maaragtay ha la dhaho, oo wixii ay qabsan karaanee kale na maaragtay ha lagu garab galo. Ciddii maanta dhibaataysan ee maaragtay u baahan in maaragtay dhibka maaragtay joogtada ay ka baxaanna in iyana maaragtay loo rajeeyo khayr, maaragtay lana tirtirsiiyo oo la idhaha maaragtay you can do it. Laakiin maaragtay aynu isu dhimanno, maaragtay we should get all or we should maaragtay we should do maaragtay we should maaragtay lose all, oo inaanay siyaasaadkeena iyo garaadkeena iyo garashadeenu aanay noqon. Waa idiin soo celiya, raalli ahaado. Jazakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waad mahadsan tahay. Warniyow cagmadhigo adigaan ku siinaya haddii Ilaahay ugu dambeeya. Muunaan laakiin kaa horeysanaya, walaal. Hablo badan inkastoona meesha ka hadal.
May walaal, iga horreysay, iga horreysay, anigu okay baan sugi karaa, idinla joogaa.
Muuna Muuna soo dhow walaalo. Muuna soo dhow walaalo.
Aad mahadsan tahay, Laari Shakuur, waan ku salaamay dhammaantiin, waan idin salaamayaa. Aniga waan dhegeysanayay, waxay soo geliyey inanka Arsalan ninka la yidhaahdo oo ka hadlay waxyaabaha badan ee wanaagsan ee usoo socda Somaliland iyo halkay maanta arrimaha Somaliland marayaan internationally, iyo inaanu dee muddo wax laga hadlay oo kale, muddo dad soo jiitamay oo maanta fruitskii ay dalka stabilitygay ka dhashadeen dalkoodii isku tiirsanidooda, solidaritygii ay isku hayeen, everything maanta it's bearing fruit, and waa totally agree with that. Marka laga hadlayo development, that's another ball game. And development and environment waa iyo deegaanka, development and deegaanka and Afrikana waxa u badan meel dalalka Afrika ee qaniga ku ah resourceka DRC-ga, waxyaabaha kama hadhaanka ah ee irreversible damage-ka ah ay dabiicaddii gaarsiiyeen, dadkii gaarsiiyeen, resource extractionka dhulka laga soo saarayo, mineralska dhulka laga soo saarayo, dhibaatooyinkii Afrika u keeneen, la leeyahay Afrika resourcekani waaba waxaba curse way u tahay. Waxaan jeclaan lahaa in laga hadlo oo laga soo saaro extractionka resourceka marka lasoo saarayo, mineralska, everything, in ay jiraan wasaaradda macdanta in lawskeeda Shuruucdeeda la adkeeyo, sababtoo ah anaku Arsalaan waan ku diidanahay. Waxaanu noqonaynaa Taiwan iyo waxaanu noqonaynaa Hong Kong iyo Carabta, Taiwan iyo Hong Kong iyo Carabtan saxaraaga ah. Somaliland baa ka environment wanaagsan. Inta species ee endemic ah ee halkaas uun keliya laga helo oon meel kale dunida laga helin, ee buuraha Gacan Libaax ilaa iyo buura Surad iyo Daalo ku deedsan, you cannot imagine. Waanu ka yacni intuu Ilaahayna siiyey. Dadku waxay ka hadlaan minerals, buuro la jajabiyo. Berbera markaan u socdeen eegayana waan arkay oo la jajabiyey, minerals loo jajabiyey. Dunidu hadda waxay ku ninkii leh deegaan dabiici ah ayaa qani ah, ninkii leh deegaan dhiri ka baxdo oo dabiiciya ayaa qani ah. Saudi Arabia waxay intaasoo billions, trillions bay waxay ku samaysay waxa la yidhaahdo regenerative tourism. Annaka Ilaah baaba na siiyeyba, but why are we looking into resource extraction? Yaa is resourcekan marka la soo saaro sidee laysku loo maareynayaa? Is haddaanan shuruucdeedii jirin, haddaanan laga hadlin, haddaan dadkii laga, sidee loo maareynaya? That's another whole of, yani waxa weeye wax aad u weyn in horta la helo shuruucdii u shaqeeyaan nimankan ah MPska, inay shaqeeyaan xildhibaanadu soo saaraan shuruuc adag ay ka soo saar protect garaynaysa deegaanka iyo xayawaanka ku nool, dhirta ku nool, dhir aan la ogeyn oo la aqoon oo dawooyinkeeda iyo faa'iidooyinka dunida ay u leedahay baa dalkeena yaalla. Endemic species baa dalkeena, Gacan Libaax ilaa buurahaas xidhan, inta endemic species ku jira you cannot imagine. In badanba la ogeynba waxay faa'iido leeyihiin. Anigu maalin beri dhaweyto waxaan tegay Hargeysa. Dowladda hoose Hargeysa ayaa contract ay bixinaysaanu qaadanay ninkii group consultants ah, and I was looking at flooding dalka Hargeysa, daadadka ayaan arkayna. Reportkuu soo baxayaa, dowladda hoose websitekeedaad ka dejisan doontaan. Reportka iyo markaan aan studygii sameynay, anigiyo laba qof oo kale, inanta ila socotay waxay ahayd Portuguese ah geographer, waxay eegaysaa, ana environmentalkan eegaya, inanka kalena wuxuu eegaya bulshada, he was coordinating bulshada. We were focusing on two district out of the eight district Hargeysa ay leedahay. Laba ayaan saarnay on the either side of the river floodplainkan, webigan mare Maroodi Jeex. Waxaan eegaynay siduu khatarta dadku u qaado iyo flood gulliska iyo erosionka meesha ka jira iyo dhibaatada ay dadka ay u leedahay. So we were looking at a place called 31st of May district, 31st May iyo district kale oo la yiraahdo Gacan Libaax. Anigu kama hadli karo in badan, laakiin because copyrightedka waxa iskale dowladda hoose ee Hargeysa, laakiin dalkeena erosion badan baa ka jira. Dhulkeenu waa eroded. Hargeysa dhexdeeda daarihii baa la dhisayaa, meeshii baa lahaa daar buu nin dhisayaa, wax intaasoo lacaga gelinaya. Just markaad few kilometers halkaa uga dhaqaaqdid, waxaad arkaysaa webigii oo gali intee la eg, gali daartiisa la eg uu shitay dhistay la eg oo qodmay. Dhulkii erosion baa ku dhacay. Yacni hoos uma eegno environmentka. Waxaasna waxa u muhiima ummadaha. Annakuna dad pastoralist baanu ahayn, pastoralist baanu ku nimid, dad xoolo dhaqato ah ayaan u badnayn oo magaalooyinka yimid. Noloshii miyiga ee aan ku tiirsanayn waa laga soo dhaqaaqay. Miyigii waa balanbalaya, magaaladiina erosionkaas iyo prosopis iyo xambahal garanwaa baa meel walba saa u qariyay xaafadihii saa uga, because meeshii degraded bay noqotay, garanwaan mooyaan wax kale kama baxayaan. Marka waa dee environmentka hoos loo eego, waa resourcekan nin loo yeero kaa qaadanaya macdantaadaad ka iibsanayso, hadhowna dollar kuugu shubaya accountkaaga, oona haddii loo baahan yahay in taa naftirkeeda aad maaraysid. Deegaankaaga inuu u burburo. Deegaanku waa wax Jiilba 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 jiil, intaasoo generation baa deegaankaas. Annaku we are just stewards baa la yidhahda. Annaku waa inaan ilaalinaa jiilal kalaa naga dambeeya. We are stewards. Ma lihin, ma lihin. Marka we have no right inaan ku sii jajabino dadkaa kale naga daba imanayana. Marka Arsalaan waxaan odhan lahaa, it's good to be rich, it's good to be economically developed country, it's good to have money like Carabta. Laakiin Carabtu markay saxaraa ku noolaayeen hata ayay trillion sovereign wealthkoodii trillions ayay ku imika sameynayaan, artificial ba usan samaysanayaan deegaanka hagaajida. Annakana Ilaahay baana siiyey, wax Ilaahayna siiyena you have no right inaan burburino. Ha la soo saaro, laakiin there has to be measurements, there has to be framework, there has to be criteria, laws ilaalinaya deegaanka. Intaasaan ka bixi lahaa. Waad mahadsantihiin.
Aad aad iyo aad baa walaal mahadsan tahay. Run ahaan waa runta. Arrinta muhiimka anigu jecelahay dadku inay ka fakaraanna waa taa ee nimka Berberaad kaga dhawaajisay. Wallahi waan ka naxay Berberaanigu sida loo galay. Meel yar oo walba qaar baa qoday 1000 buurood oo la baabi'iyey baad arkaysaa. Walaalkayga oo iga weyn baa ila socday run ahaan. Buur bay tusay Berber markaad soo gelayso, wuxuu ku yidhi magac bay lahayd buurtaa, wada malab bay ahaan jirtay buu yidhi baa la yidhi berigii hore. Dee isagana waa looga sheekeeyey. Iminkana waxba ma yimaadaan. Waa markii buurtan sibirkaa la sameeyey, dee ka horey bay adigu ahayd. De marka eeg, dhulkeenna ayaa wax walba ka qiimo badan. Anigu waxaan aaminsanahay in dhulkayga ku dul gaajoodo haddii uu dadkayga waxa iman doonaa caruurteeda caruurtooda ay wax uga hadhayaan. Ta ugu muhiimsan waa taa weeyaan, waa in laga fakaro iyo si ciddeen u gacan gelinayno maaragtay hantideenna iyo waxa waddankeena gudihiisa ku jira. Midda kale, lama soo wada saaro. Sacuudigu waddamada adduunka ugu dahabka badan buu ka mid yahay, dee mana soo saaro dahabkiisa. Norway batroolkeeda waxa weeye ma soo wada saarto. Wadamo badan batroolladooda qaar bay dhigeen. Marka waxa weeye wax badan baa loo baahan yahay in la ogaado. Dadkeena waa dadka Shabeellada Berbere dusheeda iyo Ceerigaabo iyo meelaha dee shabeelka xitaa dadku ku sameeyaan. Marka dadka qaar haddaad weydiisana maaragta shabeel, weligiiba shabeel maarag bay ku odhanayaan, waanu kuuliyahay meelaha. Marka waxa weeyaan waa runtaa weeye walaal, waan wax loo baahan yahay wax la iska weydiiyo wax badan run ahaan iska soo saaran maha iyo waxaanu noqonaynaa gadar baynu noqonaynaa, uma jeedna taa run ahaan. Waanu wax ka baranaa ummadihii inaga horreeyey, siduu Qur-aankuba inoo sheegaya. Qaar badanoo horaa la rogay baa la yidhi. Marka Qur-aanka maaragtay Ilaahay subxaana watacaala ka hadlayo, macnaheedu waan wax ku qaadanaa. Marka Angola iyo Namibia iyo South Africa iyo sidooda inaan noqono dooni mayno, ma rabno. Gama dhigan.